Meydka 18 qof ayaa laga helay xeebta magaalada Boosaaso kadib markii ay degtay doontii ay tahriib ahaanta ula socdeen. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Waxaa maanta laga helay xeebta magaalada Boosaaso meydka 18 qof iyo afar qof oo nool oo kasoo cariyay badda kadib markii ay la degtay dooni ay tahriib ahaan u raaceen oo kusii jeeday waddanka Yemen. Ciidamada ammaanka ayaa kasoo qaaday xeebta Boosaaso, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Lug Samatar, 18-ka qof ee dhintay iyo afar qof kale oo xaalad adag ku sugan, kuwaasoo lagu hayo saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, halka meydkana la dhigay isbitalka Boosaaso. Qaar ka mid ehelada dadka doonidan ku leeday ayaa warfidyaanka u sheegay in dadkani ay tiro ahaan ku dhowaayeen 80 ruux. Doonida ay waxyeeladu kasoo gaartay tahriibayaashan oo aan weli laga hayn warbixin dhammaystiran ayaa haddana wararka la helaya waxay sheegayaan inay la socdeen dad ku dhow 80 ruux oo ay ku jiraan tirada iminka la helay, waxaana la rumaysan yahay in 60-ka kale ay dhinteen. Dadka dhintay iyo kuwa nool ee afarta ah ayaa badankooda Soomaali, marka laga reebo laba qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Saynab Ugaas Yaasiin, ayaa wariyaasha uga warbixisay xogta ay wasaaradda caafimaadku ka hayso dadkan tahriibayaasha.
Ciidamadiina hadde waa ciidamada u gurmaday oo meydka soo qaaday. Wixii noolaana waxay joogaan saldhigga oo xogta badan ciidanka idinka siinaya. Hase ahaatee dadka annaga meesha nolol ku keena oo meydka ah waa dad meyd oo 18 qof isugu jira, Oromo iyo dad deegaana. Dadkaasu marka waa dad soo haftay. Annagu waxaa kaloo leenahay in verifica la sameeyo oo la hubiyo dadkan waxay u dhinteen. Arrintaasna waa iska caddaan, dadkan waa dad badda ku dhacay, haftay, baddana ku dhintay, oo wax kale oo maxaan ku dhahaayey meel kale oo malkamoodku baddaasay uu ku dhinteen oo dhib kaleeto oo hadda dadkaas lagu sheegay ma ay jirto.
Sanad kasta waxaa xeebta u dhexaysa Soomaaliya iyo Yemen ku geeriyooda Soomaali fara badan oo tahriib ahaan ugu socda waddanka Yemen oo kulaala biyaha badda cas ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.